Ani maxaan gaal ku ah, maxaa muslim ku ah? Dadku ma coday leeyihiin? Yaa u hadlaya dadkan? Dadkan aa isku bashuuqsanaysaa oo Qur-aan Kariimka dhexdiisa lagu bashuuqsanaayo, yaa u hadlaya masaakiinta ah? Waa ka fiirso, asagoo gabadhi ka lalaa halkaa ka arki doontay. Fiirsada, suga, meesha aan ka arki doontay ninkii gabadha bashuuqsanaya. Waa CCTV, waa kan. Suga, waxbuu intaas walaaqaya. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Suga, lirba waa kan, waa taas idoo yar. Waa kana asagii waa soo gale, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, seese Cabdulaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux. Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adiga. Marka Sheekh Cabdulaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdulaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku xayso oo DNA ku xayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo ee intay wax nooga caddaana meeshii la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid, dhibkaan dhacaya kama fikiraysid. Hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jeeda noqoto iskuul la isku furay, dhibkaan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kama fikiraysid. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow, waxaa leedahay ii imaada, meeshiiaan joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsi, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa? Ma maqasheen maamaadaas? Maxaa laga wadaa, ma taqaanin? Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geel jiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay. Maantaas dhan waxbuu ka shaqaynayaa, owr buu waxaynayaa, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firiqfiriqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira, hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waalidiinta sharafta leh, Macad Iimaan, aad baan idin salaamay. Allah idin barakeeyo, adiga, caruurtiina iyo reerihiinba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa, in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana, waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaam lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira, in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la-aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinnay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa dhib kasta u yimaado.
Waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta duunidaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya wuxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin, in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Marka waxaan codsanayaa inaanu isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna, waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Kilibka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aad isoo ajiibtaan oo aad ii timaadaan oo wixii markaa si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, dacwada Ilaahay garab baad u ahaydeen, garabkeeda ha ka bixine, iskugu kay keena. Kii shaki qabo, kii waxogo arrinkaa iyo waxa shaaciyadaas, waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyey waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal wey oran maayo, laakiin weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan ka hadlaya weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninka waa nin aad u dhib badan wey ama uu macno u khariban wey. Kolley wuxuu geysta isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin antum shuhadaa ullah cala alardi baa layidhi. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta ahaada tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yani iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weye, hiblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keena. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduminina u kaalaya, aan iska wareysanno, asla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wadi karin, dee waa markaa weye, laakiin idigoo aad waxba hubsan inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan.
Daahir Cabdulla Calasow iyo sidoo kale horta odayga dhalay wiilkii farxumaynta intuu faraxumeeyey gabdhihii yaryaraa ee macallinka uu ahaa iyo waxaa weeye maamadii ee waxaa weeye intay soo dhoweysatay ee weliba intuu guursaday ilmaha dhanka kale adeerka uu ahaa uurka u yeelay. Horto wax badan ka dhihi mayno, keliya waxaan leenahay Daahir Cabdulla Calasowna hal qodob baan ka dhahayaa. Sidoo kalena odaygaa sheekha ah horta wax kaloon maanta hadda aan kasii dhadhaha ma aqaane, keliya waxaan oranayaa arrintan loo wada jeedo ee weliba caddaynta loo hayo, kaamirooyinka ay duubeen, ee weliba fadeexada aragtay ah, ee weliba ninkan isaga ah dhacdooyinka hadda laga soo sheegaya aysan ahayn keliya kiiskan haddeertan labadan gabdhood yaryarka ah inuu kufsaday, weliba uur u yeelay laba gabdhood waalid uu yahay, waxa ku kalifay iyo waxa keenay. Horta odayga in horta wixii cadow horta wixii ku kalifayba iyo wixii haddeertan waxaa weeye isaga yacni ku qasbay inuu waxaa sameeyaba horto. Laakiin odayga dhalay wiilka isaga ah ee ninka sheekha aad ujeedaan ah inuu haddeertan intuu meel soo istaagay inuu yidhaahdo waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed arrinta iyadaa wiilkaygu uu sameeyey waxba kama jiraan weeye, ee waa arrin lagu nabayo, in arrintii oo dhanba uu ka dhigay arrin la dafirayo. Horta ani odaygaas waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala antum shuhadaa Allahi fi lardi markaad leedahay, horta waa inaad waxaa fiicnaan lahayd inaad horta fiirisid waxa annaga maanta lagaga falcelinayo wiilkaaga wuxuu sameeyey horta. Waayo waxaan aragnaa wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu fadeexadeeda maanta ummadda Soomaaliyeed indhaha waxaa weye Ilahi subxana watacaala una siiyey uu nagu garadsiinaan ku aragno. Taa horta waxaa fiicnaad odayga inuu bal ka yara fiirsado. Odayga waa oday macquula, nin sheekh ah, ficilka asaga ma geysanin. Hadda waa aabbo, wiilkiisa waa jecel yahay. Nin maanta neceb ilmihiisa ma jiro, nin maanta neceb Ubadkiisa in waxaa weeye waxyaala xunxun laga tabiya qof jecele ma jirto, laakiin aabbaha waxaa wanaagsanaan lehed inuu kuwaasna inuu aabbo u yahay inuu gartaa wiilkiisa oo horaan waxaa weeye kiiskan oo keliya aysan ahayn waxyaabaha hadeertan laga soo tabinayo. Waxaa markiiba hadda hadeertan lasoo sheegaya in kiisas ka fara badan inta hadda waxaa weeye labadan gabdhood yararka uurka u yeelay in hadeertan lasoo sheega, lasoo qodqodayo. Marka kiiskan duqa isaga waxaan leeyahay, kiiskan fadeexadiisa bannaankay joogtaaye inaad ka fiirsataay sooma wanaagsanaan lahayn intii waxaa weye wiilkaaga difaac aad leed inaad dad kale aad dulmisaa. Waxaan maqlayay in baan lagu soo sii daayay wiilkii, maxkamadda hadda laga soo sii daayey, bannaanka la keenay, maadaama waxaa weeye reerka haddeertan uu ka dhashay ay yihiin reerka sida la sheegay dowladda Kenya waxaa weye galaangal badan ay ku leeyihiin. Waan arkaynaa kolley cadaaladda Ilaahay subxana wa tacaala soo iftiiminayo, laakiin ninka sheekha ah, baashan way kaa hoostay sheekhow. Tan ayada ah waxaa lagaa rabay inaad si kale u xalliso, laakiin inaad waxaa weeye wiilkaaga adoo difaacayo inaad wax walba iska tiraahdo, dadkaa kalena waxaa weye dibka ku dhacayna aad si dulmi ah waxaa weye iyagana aad waxaa u bareerto. Arrintaa ayada Ilaahay subxana wa tacaala kolley adigana waa kaala xisaabtamaya, annagana laakiin waxaan aragnay inaad dadka waxaa weye aad tidhaahdid maxaad u aragteen, aday dambi kugu tahay. Muuqaalka inaana ku sarmeera cadaaladda asarrayso, muuqaalka meel gaarsiiye.